Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shirweynaha qaran ee isbeddelka cimilada oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland. Shirweynahan oo daaranaa wacyigelinta iyo dardargelinta fahamka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa socon doona ilaa berri. Waxaa ka soo qayb galay madasha shirweynaha qaran madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda, xildhibaano, madax ka socotay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, iyo marti sharaf kale oo badan. Intii uu shirku socday waxaa lagu faaqiday fahamka isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeeshay Somaliland iyo sida loo xakameyn karo ama loola tacaali karo.
Innagoo ka duulayna hiigsiga qaran ee deegaanka iyo cimilada, isla markaana fulinayna amarka madaxweynaha ee ku salaysan ballanqaadkii xusbiga talada haya, shirkani wuxuu ka mid yahay waxqabadka 100-ka cishe ee u horeeya muddo xileedka xukuumadda. Muhiimadda shirkan waxa weeye kor u qaadidda wacyiga iyo fahamka bulshada Somaliland ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Isbeddelka cimiladu waa isbeddel muddo dheer soo jiitama oo ku yimaada habka dabaylaha, kulka iyo roobka ee gobol ama dunida. Wuxuu ka yimaadaa falka bini aadamka oo kordhiya xaddiga qaaca loo yaqaano greenhouse oo xad dhaaf hawada u gala. Waxaana ka mid ah carbon monoxide, methane, nitrous oxide iyo uumiga biyaha ka yimaada. Saamaynta u weyn ee xaaladaasi haatan inagu leedahay waxa ugu culus abaaraha. Abaaruhu waa marka biyo la'aan ay ku dhacdo deegaan, taas oo sabab u tahay roob la'aan ka dhacday meeshaasi. Maanta waxaa xeraysan 87,000 oo qof oo barakacay, dagaalma soo barakicin, wax kalena ma helin. Daaqii markuu yaraaday, xoolihii baa ka dhintay. Xoolihii marka ka dhinteenna, waxay cunaan iyo gaajo ayay uga yimaadeen deegaankii ay degganaayeen. Halkaasi waxay ku tusinaysaa inaynu ku nool nahay cawska, cawska oo xooluhu ay warshadeeyaan oo ay ka dhigaan caano iyo hilib. Marka cawska la waayo ayaa dee dadkana ay abaartu ku helaysaa iyo gaajadu ay helaysaa.
Walaalayaal, sidaad la wada socotaan, ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada isbeddelka cimiladu waa mudnaanaha ugu waaweyn ee haatan ay dunidu ku foogan tahay sidii looga wada shaqayn lahaa wax ka qabashadooda, hadday yihiin dalalka horumaray iyo kuwa weli ku jiraba marxaladda horumarka. Innaga Somaliland ahaan waxaa jira culaysyo badan oo deegaanka lagu hayo oo ay ka mid yihiin xaalufka deegaanka sida dhirta, seerayaasha sharci darrada ah, ugaarsiga duurjoogta iyo qashinka ama dikhowga hawada. Dhammaan culaysyadani waa culaysyo kala duwan oo saameyn ku leh deegaankeenna, nolosheenna iyo guud ahaan kobaca dhaqaalaheena. Abaaraha inagu soo noqnoqonayaa iyo yaraanshaha wax soo saarkeena beeraha waxaa sabab u ah isbeddelka cimilada oo saameeyey roobabka aynu heli jirnay, hadday yihiin wakhtigaynu roobabka heli jirnay iyo xaddiga aynu heli jirnayba.
Waxa aan anigu dareensanahay waxa weeye, environment waa cilmi dhan oo la barto weeyaan. Si aad ogtihiin, beryihii environmentku soo baxaya laga hadlaya environmentka, dadka intooda badani may fahamsanaynba wuxuu environment. Dabayshaa la moodi jiray, dabaysha socota ayaa la moodi jiray. Xaqiiqada waxay tahay waxa weeye, life depends on economy and economy depends on production and production depends on water and water is environment. Sidaa daraaddeed waxaa aada iyo aada iyo aada loogu baahan yahay In wacyigeenna sare loo qaado, wacyigeenna cimilada in sare loo qaado ayaa aada loogu baahan yahay si aan u noolaano. Now, waddankan aan joogno roob badan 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 baa ku daa. Adduunku wuxuu leeyahay seasons baa jira, meel walba seasons baa jira. There is a rainy season, there is a drought season, non rainy season, and we call it drought season. It's a natural in seasons isbedelaan. Sanadkan imakayna soo dhaafay, it was raining for 9 months. From March to November there were rains here in Somaliland. Now, when it's raining and water coming, what do we do? We go to our houses and hide. We go to our house and hide. We come out, we go around, and the dry season comes and we say there is drought. There is drought. I think we should stop that.
In yar waxaan ka odhan balade isbeddelkan cimilada iyo inta la ogyahay wakhtigii uu soo bilaabmay iyo wixii sababay, iyo in kasta oo wax badan laga yidhi, innaga raadka uu inagu reebi doono haddii aynu nahay reer Somaliland. Horta waxaa la yidhaahdaa isbeddelka cimiladu waa wax natural ah oo Ilaahay wado, laakiin waxa wax ku kordhinaya waa human activities, waa inagu waxa aan samaynayno ee aynu ku samaynayno degaankii Ilaahay inagu beeray. Waxaa la sheegaa 1800 waktigii industriesku ay bilaabmeen ama warshadaha waaweyni ha noqdaan kuwii dhuxuldhagaxda lagu isticmaalayey amaba kuwii ka dambeeyey ee gaaska loo isticmaalay, shidaalka saliidda loo isticmaalay ha noqdaane, waktigaas ayaa wax badani iska beddelay cimilada. Ilaahay waxa uu inagu shaqlay ozone inaga haya kulaylka cadceedda.
Waxaanu maanta ka arinsanaynaa, sida la sheegay, wasiirka iyo tiimkiisu iyo wasaaradduba ay soo bandhigeen, in wax laga qabto dhibaatooyinka deegaanka, gaar ahaan isbeddelka cimilada oo alaaba keena, sidii expertisekii iga horreeyey ay mention gareeyeen, inay dhibaatooyin fara badan iyo cawaaqib xun ay ku samayso deegaanka, gaar ahaan xoolaha iyo beerahaba. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan halkan aan ka mention gareeyo ama aan ka sheego in guddigan anigu aan mas-uulka ka hayo, golaha wakiiladaba ay hadda gacanta ku hayaan ama ay curin doonaan ama ay soo saari doonaan xeerkii isbeddelka cimilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan wax yar aan soo eego macnaha waxyaabaha xalalka aynu ka shaqeynayno ee isbeddelka cimilada, shirkii 2015-kii matalan lagu qabtay Baris oo kale, saddex area ayaa laga eegaa isbeddelka cimilada in wax laga qabto. Waa in isbeddelka lala qabsado oo waxyaabaha la sameynayo waxaa la yidhahdaa adaptationka in lala qabsado, in la yareeyo oo la kordhiyo waxyaabaha yareynaya qiiqa soo baxaya dhinac kasta iyadoo laga eegayo, iyo in loo sameeyo dhaqaale wax lagaga qabto oo loo sameeyo sanduuqyo heer caalami iyo heer gobol iyo heer kastaba ah oo isbeddelka cimilada wax lagaga taro. Intaasoo dhami way jirtaa oo dee dunidu way ka socotaa. Dowladaha lagala xidhiidhaa oo dee hay-aduna waxay ku caawiyaan, wasaaradaha ay caawiyaan. Iminka waxqabadkaa wasaaraddu dee soo bandhigtay oo kale, hay-aduna way barbar taagan yihiin oo qayb bay ka yihiin. Marka waqti badan baad fadhideen, waxba kusii dheeraan maayo. Isbeddelka cimiladu waa wax jira oo caama oo agenda global ah oo dunida ka jira.
Haddaan ku horeeyo kaabayaasha biyaha, mudane wasiir, saad la socoto, innaga isbeddelka cimiladu runtii wuxuu inaga saameeyaa xagga roob yaraanta. Taasina runtii waxay saameyn ku yeelataa wax soo saarkii beeraha iyo xoolahaba. Haddaba hay-adaha maxalligaayi waxay runtii dhiseen ama ay dayac tireen kaabayaasha biyaha. Waxaa ka mid ah waxay dhiseen dhaamam waaweyn, waxay dayac tireen borhoollo, waxay dhiseen berkado. Tusaale ahaan, haddaan tusaale soo qaato, hay-adda Havoyoco waqti hore hore, 2004-tii bay ahayd markaan dib u noqday taarikhda ugu noqday, borehole ku yaalla magaalada Burco oo la yidhaahdo Boqleeye 2 ayay dhistay. Ilaa maanta uu shaqeeyaa, waxaana biyo ka caba Dadku abaaruhu saameeyeen ee ilaa gobolka Sool ayaa biyo looga dhaamiyaa.